Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen, Qoor Qoor, Qoor Qoor, Guudlaawe, Guudlaawe. Maanta dhankay u jiifaan? Bal yaa ii sheegi kara Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe dubiyi xalay ku dhacay? Ma ogtihiin dubbaha ku dhacay? Ma ka war haysaan nimankaasi dubbaha ku dhacay xalay? Shacabow, dubbaha ku dhacay ma ogtihiin Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe? Xasanna ku daro, waxbaa ku dhacay oo kuu sheegaya. Nimankii la dhahayay beesha caalamka, ilan kuwaasaa war laga dhegaystaa, ma og tahay? Annaga shacabka maanta o dhan haddaan war sheegno wax ka soo qaad male. Xataa haddaan wacdino aan dhahno Ilaahay ka cabsada, siyaasiyiinta Ilaahay kama cabsanayaan, warna nagama dhegaysanayaan. Nimankii beesha caalamka la dhahayay intay soo shireen, shir ay qaateen, heshiis macnihii ay soo lafagureen, ayay telefoon ku dhufteen. Hortay waxaa la yidhi kuwaan keebaa ugu weynaa? Lafta Gareen. Dhalalalalalalalala, Qoorqoor ha la soo qabto, qoorta ha lagu soo dhego. Cali Guudlaawe qoorta ha lagu soo dhego. Yaa la hadlaaya? Farenji. Iska jir, waa la kala weeyahay. Haa, dadka la dhegaysto ayaa wacay, beesha caalamkaa wacday. Maxaa lagu yidhi marka? Maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi Lafta Gareenow, mana maqlaysaa adigii Qoorqoor iyo Guudlaaw ahaa? Bisha waa imisa hadda? 8-da ayay ka tallaabsanaysaa, 9-ka Oktoobar 2025-ka. Waxaa lagu yidhi Nofembar doorashaan idinka rabnaa inaad gashaan, mandate inaad haysataan, ama cirka aada ama dhulka aada. Waxaa af buuxda loogu sheegay Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe in ay mandate haystaan, in ay Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe inay mandate ama wakti xasaanadeed in ay ku jiraan, oo iyagu yacni maamulada ay matalayaan ay toos u matali karaan. Laakiin waxaa lagu yidhi adinka Nofembar haddii doorasho aad geli weydaan oo mandate macnihii aad la imaan weydaan, yacni xilka aad cusboonaysiin weydaan, waxaad ogaataan annagu idinma aqoonsanin inaad madaxweyneyaal dowlad goboleed aad tihiin. Doorashada federaalka Soomaaliyeedna 2026-ka way dhacaysaa haddaan beesha caalamka nahay, waayo dalkan korjoogtaan nahay, dhaqaalaan gelinaa, ciidamadeennaa ilaaliya. Kursi macnii qori isu dhiibku waa 4-tii sano hal mar. Sidaasi awgeed hadhowdii xildhibaanada xulitaankooda iyo maamul baan nahay, madaxaan nahay, sheekadaasi way ka baxaysaa meesha. Hadhow Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe meesha ay soo fadhiistaan adinku ma soo fadhiisan kartaan haddaydan mandate samaysanin. Sidaasaa lagu dhahay Cabdicasiis Lafta Gareen, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe xalay. International community-ga oo hal af ku hadlaaya ayaa sidaasi u sheegay. Hadday rabaan ha inkiraano, hadday rabaan ha sheegaano. Jaamacadda SMC baa midaasi xaqiijinaysa. Haddana markaas kadib Xasan Sheekh Maxamuuda loo galay. Waxaa lagu yidhi mana maqlaysaa? Haa. Waxaa lagu yidhi 2026-ka doorasho loo dhan yahay ayaan kaa rabnaa, golo deegaanaan rabaa iyo intay ka dhacday iyo doorasho qof iyo codaan wataa iyo war doorasho qof iyo cod maahane, doorasho ma arkayse qofofyaal iyo cod samee haddaa rabtid. Laakiin waxaan rabnaa macnihii dowlad goboleedyada oo dhammaan mandate wada haysta, isla markaasna 2026-ka iyadoo Soomaali ay is ogoshahay doorasho inaad gashaan, Xasan Shiikow. Sidaasaa loo sheegay. Marka Xasan isagana waa lasoo canaantay, macnihii budadana gooni bay ugu tuman tahay, oo macnihii qofii coddii iyo sheekadii Ma arkayse guddigii uu dhistayna inuu meel mariyo wuu rabaa, uu doonayaa. Ha yeeshe beesha caalamka waxay u sheegeen sida hadda aan kuu sheegayo, doorasho u diyaar garow baa lagu yidhi, ama mid dadban ka dhigta ama qofii cod ka dhigta, Soomaali waxay ku heshiis tahay ayaan rabnaa. Haddii taasi la waayo, mas-uuliyadda annagaa iskale, annagaa doorashada qabanayna, adigana waa kuu yeerinaynaa, inta soo fadhiiso, xagga fadhiiso, annagaa ku dhahayna. Soomaalida heshiin weyday annagaa u joogna meesha, haddii idinku aad soo heshiin weydeen. Horta ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa lagu yidhi. Marka nimanka Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen xisaabta hadda way ku xun tahay. Marka ileen xisbigii Xasan Sheekh Maxamuudna way ku jiraan, oo macnihii guddoomiye ku-xigeenka waa Lafta Gareen oo khiyaanay dadkiisii, meeshaasuu dhex fadhiyaa. Qoorqoor iyo Guudlaawe way ku jiraan xisbigan, way ku qafilan yihiin. Xasan hadduu dhaho dagaal baanu gelaynaa, way ku qasban yihiin. Xasan hadduu dhaho nabad baan qaadanaynaa, isagaa u hadlaaye. Hadda ma fahmaysaa? Beeshii caalamkana waxay iska soo jartay Nofembar doorashaan idinka rabnaa, idinku oo doorasho qabtay, ama idinku soo noqda ama dad kale ha soo noq ha yimaadaano, laakiin stateyada aad joogtaan mandate-aan ka rabnaa. Sidaasi ayaa loo sheegay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe. Marka macnihii xisaabta waxay ku joogtaa nimankan marka maxay samayn doonaan waaye? Ma Xasan Sheekh Maxamuud ay khilaafayaan marka? Ileen beesha caalamku waxay dhahday Axmed Madoobe iyo Deni doorasho dadbanay galeen, waana ansax. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay Axmed Madoobe doorashadiisi dadban ansax ma ahan, laakiin doorashada dadban ee firdhiyana waa ansax. Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawow, aniga isuga. Xasan Sheekh Maxamuud marka muxuu doonayaa? Xasan wuxuu doonayaa haddii uu xoog ku joogi karana inuu joogo, hadduusan xoog ku joogi karinna in lala dego. Marka degid ma taqaanaa? Bad weligaa ma gashay adoo macnihii ee dabaalanaya? Haddii qof dabaal aan aqoonin, markaasi qof walba macnihi naftiisa u baxsanayo, uu kugu dhego oo kaa xoog badan, waa isla degaysaan. Taasaa keenta mararka qaar doomaha markay socdaan dadka buurbuuran waa la tuuraa. Waxay leey intaan wada degi lahayn, macnihii qof iyo laba buuranaa la tuuraa, waa la isugu tagaa, doontaa laga ridayaa. Haddii la gaajoodana, macnihii saxare iyo meelaha la maraayo, macnihii cunto ay dhammaato, qofka buuranaa la cunaa, nin ha noqdo ama naag ha noqoto. Adduunka bani aadamka markay gaajoodaan mar walba kan caataha waxaa ka horeeya macnihi naagta buuran ama ninka buuran in la cuno oo hilbooda la cuno. That's normal. Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud isagii wuxuu taagan yahay haddii aan guulaysanayo anoo aad igu daba taxan tihiin oo macnihii khiyaar aydan lahayn ayaan guulaysanayaa, anaana idiin talinaya, berri kasaa dambana haddaan raba idin bedeli kara. Ama haddii aan guulaysan waayo, waad isugaysaan, waa isla degaynaa. Xasan marka muxuu doonayaa? Xasan wuxuu doonayaa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe inuu gaarsiiyo ilaa iyo bisha Abriil. Iska joogjooga Abriil. Marka yacni beesha caalamka hadday dhahdo teendhadii ayaa la isugu imaanayaa, Xasan Sheekh Maxamuud dee ma arkaysa macnihii qorshihiisa uu socon waayey. Isaga madaxweynihii kursiga wareejin lahaa waay, lacaguu samaystay, wuxuu xildhibaana gadan karuu gadan, laakiin cidda degaysa yaa waay markaasi toos u degaysaa? Waa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe oo markaasi waxba aan laga qoraynin, waxba laga qori maayo markaasi, because mandate ma aysan samaysan sanadkan 2025-ka inta aanu dhammaanin. Muddada loo qabtayna waxaa weeye macnihi November ilaa iyo dabayaaqada sanadkan in ay mandate samaystaan, doorasho ay qabtaan oo macnihii xasaanad ay haystaan. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa macnihii laba daran mid dooro ayaa haysata Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Anigu marka ma hubo nimankaasi inay doorasho qabsan doonaan iyo inaysan qabsan doonin. Sababtay ta hadday doorasho qabsanayaan, tusaale Lafta Gareen 2 sano oo kaamil ah ayuu beesha caalamka maaweelinaya, ilaa iyo markii dambe Ingiriis uu caroodo oo macnihii hubkii iyo saldhiggii uu ku wareejiyay Habargidir Fiqi ayuu gaaray.
Habar Gidir oo la og yahay colka Raxweyn kala dhexeeya. Sababtu waxaa weeye siduu u lahaa Hawiyaa nagu soo duulaaya, annagu ma arkaysa macnihi haddaan nahay Digil iyo Mirifle, nimankan magaca dowladday nagu dilaayaan, magaca Shabaab ay nagu dilaayaan, oo macnihii siduu u lahaa oo beesha caalamkan ay u lahayd annagaa kor joogto ah, idinkuma soo xadgudbi karaan, waa beentood, ee doorashadaada qabso say u lahaayeen. Taliye Shub ayaa heshiis la galay lafta Xasan Sheekh Maxamuud, isagana waxaa weeye waa lagu sandulleeyey. Jamhuuriyadda Maama Naciimana meesha ka soo baxday. Waa ilaa iyo hadda afkiibaa juuqda gabay. Baraawo oo la qabsaday afka way hadli la'yihiin. Isbaaraystayaashii oo macnihi meel walba Yaaqbari Weyne qabsaday, Daraawiishtiiaba lagu keenkeenayba. Xasan Hirkay iyo saraakiishii dagaalantay waxaa weeye buula laga dhigay oo Digil Miriflaha ahaa iyo Biyomaal. Hadda Baraa waa la haystaa, ka hadla marka la dhahayna, Lafta Gareen iyo Cali Siciid Fiqi waxay leeyihiin tabar ma lihin, sabab waana lagu dhex jiraa. Waayo shir jaraa'id qabta, mana qabanayno. War ummadda dhulka in la qabsaday u sheega, ha iska celiyaane dhab. Marka macnihii sooyaalkaasi annagoo eegayna oo beesha caalamka inay carooto gaarsiisay, war doorasho maxaa u qabsan weydeen 2 sano? Waa been baa noo sheegaysay, jikada Xasan idinkaa u camiraaya. Macnihii heerkaasi ay isla gaareen annagoo ka ambaqaadayna, aniga waxaa ii muuqanaysa marka Cabdicasiis Lafta Gareen in ma arkayse doorasho macnihii aanu qabsan rabin, mar hadduu horaan uu qabsan waayo. Walow isagii Xasan Sheekh Maxamuud ay isdagaaleen oo codkiisa sirtaa markii dambena lasoo qarxiyey aad wada ogtihiin, isagoo dhahaya inkaari ku dhacday waa gaajo. Xasan Sheekh Maxamuud lacag luu raadinaa, ha wax kale maba raadinayaba, lacag xaggay kaa martuu leeyay. Codkiisa waa lasoo qarxiyey, waad u jeedeen. Waxaa soo qarxiyeyna isla Damuljadiid ay ahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Macallinka lugeeyo shaqo kuma leh jaamacadda SMC, waxaasi kuma shaqayso. Macnihii isla Damalqushaash ayuunbaa soo qarxiyey. Markii dambena idaacadda la yimaaday, Shabeellada Hoose ayaanu goosanaynaa. Ilaa iyo haddana Brofesor Xayow nimay dhahaan marka laga reebo jawaab lama hayo oo ficil aan ku daraynin. Ficil la'aan ya ilma laguma dhalo, far far ilma laguma dhalo. Hadda ma fahmaysaa? Ficil baa loo baahan yahay. Salaada niyad iyo ficil isla jirta waay. Haddaad tiraahdo waa niyeystay salaada, laakiin ficil ma samaynaayo, ma shaqaynayso. Waa inaad niyeysataa, ficilna aad la timaadaa. Tusaale, waxaa niyeysatay hadda inaad beer cunto adoo sariirtaada jiifa. Ficil ma samaynin, sooma shaqaysanin, sooma gadanin, ma arkaysa macnihii ma karsanin ama islaantaada uma dhiibanin, ma cunaysa adiga? Waa niyeystay miya? Waa niyeystay. Maraykanka niyadaa ku tegaysaa, Australia niyadaa ku tegaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihi wax walba niyad way tahay, laakiin ficil baa raacaya. Niyad iyo ficil israacay waay. Haddii marka aa iska niyeysatid, ficilna aanu jirin, macnihi Shabeellada Hoose dadkii waa goosanaynaa yidhi, ficil bay wataan, niyad keliya ma ahan. Intay niyeysteen ay ciidan soo direen inay naar ku galaan dhul dad iyo guryo dad ay go'aansadeen. Adigiina macnihii niyaddan ka difaacayaabaa dhahday, idaacaddaa soo fadhiisatay, macnihii waa nalaga gardaran yahay bes. Laakiin macnihii sooma aadan dhooma buuxsanin oo macnihii hub sooma aadan qaadan, ma dagaalamin, dhiig ma hurin, adoo ay ahayd inaad ku janno gasho. Ninka macnihii dhulkaaga naarta ku galaaya, naarta inuu galo diyaar u ah, waa ku daawanaysaa. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, horta ma arkaysa macnihii Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe cadaadiskaasi ayaa saaran. Maxay ku bedeli doonaan? Anigu ma garanaayo, laakiin sheegis baan ahay. Nimankii dhagaha ayaa laga soo raacay, waa la bacaariyey, xaaladooda waa hadha hadha. Niyo Jubbalandna yaa fantashiruu fil arli bay u dhowda, waa lagu kala fiigay. Ha carar yaa u dhowaada, qofkii u dhowaada buundadii Kenya laisku sugaayaa, qofkii u dhowaada buundadii Etoobiya laisku sugaayaa. Intee la maraa? Xaggee la aadaa? Xaaraanta 5000 ee dollar ee baarlamanka laga qaato xaggee gabdho yaryar lagula tuman karaa? Xaggee kabi kabi lagula samayn karaa? Xaggee lagu mirqaami karaa? Xaggee lagu qarsan karaa? 5300 uu qaataa qofka xildhibaanka ah. Haddii wasiirnimo uu ku darsadana 9000 ama 10,000 oo dollar ayuu qaataa laaluush la'aan. Qiyaastii way ka badan tahay. Qofka Soomaaliya joogaa Ama Kenya $10,000, $9,000 bishii way aaday ugu badan tahay. Askariga wuxuu qaataa macnihii $190 uu qaataa ama $180. Farmaajo 200 u qoray dablaha. Xasan wuu kasii jarayba, weliba islaamihiisu uga gooyey. Villa Soomaaliya macnihii bariiskii iyo, ma arkaysa, hilbihii lagu cuni jiray Farmaajo markuu joogay iyo shaahii way goosatay marwada sharafta le, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii Marwe Saare Indha Yaraa lahaa, iyadaa la wareegtay. Hahey, macnihii bariiskii iyo hilibkii waxay ku bedeshay hilibkii waryaa waryaa bay ku bedeshay. Ma taqaanaa waryaa waryaa? Hilib waxaa jira waryaa waryaa lahay. Waryaa waryaa wuxuu ku yimaaday, ma arkaysa, macnihi waa hilib muruq ah labaa. Marka macnihii hilibkaasi la isugu daray saxankii, way ishor fadhiyaan. Baalkii waa la jiidaa sida lastig oo kale, dhac, kan wejigiisuu ku dhacaya, kaana wuu soo jiidaya, dhac. Marka kan markuu jiiday, dhac uu wejigiis ku siiyey, waryaa uu yidhi ninkii wejigiisi lagu dhuftay. Kii kale isagana wuu soo jiiday, dhac uu kan kale ku siiyey, waryaa uu yidhi, waryaa, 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 waryaa. Saasay ku timaaday. Hadda ma fahmaysaa? Wax walba iskama yimaadaan. Waryaa waryaa bay ku bedeshay hilibkii saafiga ahaa ciidamadii koofiya casta Villa Soomaaliya oo macnihii madaxtooyada qaranka ilaalinaya, waryaa waryaa baa loogu bedelay. Hadda ma fahmaysaa? Ereyga waryaa waryaa masaalanee ogaada. Soomaalidu markaad garan weyday qofka Soomaaliga ah adduunka markuu maraayo inaad soo jeedisid markaad rabtid, waryaa bes dheh, waryaa horuu ka soo jeesanaa. Nin ha noqdo, naag ha noqoto, waaba la yaqaanaaba Soomaali waryaa a lahaa. Marka waryaa waryaa canaantooda waay. Hadda ma fahmaysaa? Sida eyga wid loo dhahayo oo kale, macnihii Soomaalidu waryaa ay dhahdaa, waryaa waryaa, dhash dhash, waryaa waryaa, dhash dhash, waryaa waryaa, dhash dhash. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, horta ma arkaysa macnihii hilibkii waryaa waryaa bay ku bedeshay marwadeena sharafta leh ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Marwo Saare Indhayar. Gaajo badan baa haysaya baan u malaynayaa. Maxaa yeelay, ma arkayse, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la dhihi jiray Xasan Baraf oo istaambada barafka uu samayn jiray, oo macnihii barafka 1000 shilin 500 markay socotay uu jarjari jiray, oo afarta habeennimo uu kusoo qaldami jiray, warshadda u dheelman jiray, uu dhelalaabi jiray. Waxaanu garanaynaa iyaduna xaajiyadaha Xamarweyne aada oo dabka Bakaaraha macnihii kun ku talo kun ku raac la yidhaahdo ayay liitar liitar ay ka gadi jirtay. Sababtay tahay liitarka ayay gadan jireen xaajiyadaha. Lambar 4 markaa ka raacday hal liitar ay ka gadanayaan marwada sharafta la saaray Indhayar. Xaajiyadda markay dukaanka agoonta ay marayso, Iskola Bulisiya ay sii dhaafto, way badamaysaaba, dadkii kori hoos ay ka saaran yihiin. Haddana markaasaa la leeyahay, ma arkaysa, macnihii hal litir oo kale hala raadiyo. Hadda ma fahmaysa? Salbatooye male, tuubo macnihii ka soo baxaysa motoorka ayaa dareewalka agtiisii ay taalla. Markay istaagaysana alwaaxa lagu joojiyaa. Kirishboyga bahasha markay layntaaro tahay, ay macnihii qabowdo, ayuu sii boodayaa isagoo wata macnihii alwaax, alwaaxaasu u hordhay. Mootiriinka markuu yahay, ma arkaysa, macnihii furo meel la geliya male, laba macnihii fiilaa laysku taaban. Haddii fiilada ay shaqayn weydana dadka soo dagaalaleey hal mar taabta. Dadka intaysan macnihii bahasha dhaqaaqinna kunkunka waa laga aruursanaya, ilaa shidaalkiyaa lagu soo gadaya Marwo Saare Indhayar laga soo gadaya liitarka. Marka dadka qaarkood ay riixaan, riixitaankay riixaan say u kacdo, qof loo joojinayo male. Dadka qaarkii kunkoodana waa la haystaa, bahashiina waxay maraysaa Afisyooni. Alislaan ma joogo, ii joojiya. Mar hore ay baxday kunka. Soo riixa lale, soo riixa. Hadda fahmaysaa? Bahashaan soo riixa. Hadda fahmaysaa? Bahashii ma rabtaan inaad meel tagtaan, hala soo riixo. Mootiriinkii uu kici waayey. Okay, markaasay marka way riixayaan moogta. Kuwa caqliga badan kama degaan, way ogyihiin bahasha hadday istaarato, because ninkan wuxuu ku xisaabtamayaa booska macnihi kan haraaya. Wuxuu rabaa Afisyooni qof kale inuu qaado, kun kale uu kasii qaato. Hadday buuxdo yaa raacaya cidna. Marka naag biilkeedu yahay 3000 oo shilin Soomaali ah oo isdhahday maanta Xamarweyne booqo, 1000 ku tag, kunna ku soo noqo, oo biilkii 3000 la siinaayey maalinba 500 say u reebaysay, toddobaadkan macnihii ama labadan toddobaad 3000 ay ku ururisay, 1000 go waa inay kun kala dhiibta. Haddana Hadda ma fahmaysaa? Soo noqoshadana 1000 waa inay dhiibtaa. Haddii macnihii soo riix la dhaho uu ka soo tagana, lug waay, barmuudo lahaa, barmuudo iska baro, way soo barmuuday. Cawada markay timaado ninkii hadduu damco, warhaydhe waxba la kariyey cunto, waa kala jabanahay, heblaaye maxaa ku helay? Mana sheegaysa, ma ogtahay? Ninkaan shaqada intuu jira xamaaliga ahaa ayay dhuumatay, Xamar Weynay gaadhay. Hadda ma fahmaysaa? Shibdha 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 shibdha, maxaa ku helay? Markay wax sheegta ay weyso, aniga waa iska yaabanahaye, Fadhi Caare maa igu soo socday ku leedahay. Fadhi Caare xaafad ku tale Addis Ababa waay. Soomaalidana waxaa loo sheegay waa jinni dad kusoo dega. Odaygii hawl kalaaba la gelinaaba, fadhi caaraa ku dhacay. Mingis mingisaa igu soo socda, waa layga dul hadlay. Maxaa lagaaga dul hadlaya adiga? Hadda ma fahmaysaa? Maxaa lagaaga dul hadlayaa? Ee ma jirtay Xamar Weynay ka soo lugaysay xaajiyaddii 1000 intay ka qaadatay u goysay. Marka sidaasi awgeed, dhegaystayaal, daawadayaal, horta ma arkaysa macnihii Abdicasiis Lafta Gareen, yacni Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii oo dowladdii xaafad ka dhigtay ayay macnihii u saaran yihiin tareenka ama uu u saaran yahay. Ma ka boodi doonaa, ma ku jiri doonaa? Anigu ma garanayo. Waxaan kaa dabageyn doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, Muungaab.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa.
Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay